Sida aan xog ku helnay, xubno mucaarad ah ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey kulan dhalinyaro oo Muqdisho ka dhacaya. Kulankaas oo ay dhalinyaradu kusoo bandhigi doonaan oraahyo ka dhan ah khudbaddii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey masjidka ku yaala madaxtooyada qaranka. Rag ayaa lacaga soo diraya, taleefano soo diraya, waxaana la qorsheynayaa hotel aan la cayimin ama guri in Muqdisho gudaheeda ah lagu qaban doono kulan dhalinyaro ah, warbaahinna loo geyn doono, halkaasina ay ka jeedin doonaan khudbado iyo hadallo ay uga jawaabayaan hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baraha bulshada hadal kulan ka dhaliyey ama hadaleyn xoog leh saacadii lasoo dhaafay warbaahinta bulshada laga dareemayo. Xubno siyaasiyiina oo xilal kala duwan dalkan ka soo qabtay, muddadii ay joogeenna aan shaqo abuur u sameynin dhalinyarada, fursadana aan siinin, ayaa hadda lacago waxay ku bixinayaan sidii loo weerari lahaa dowladda, baraha bulshadana kacdoon looga abuuri lahaa. Ma inkirayno in dhalinyaradu dhibaatooyin badan oo ay shaqo la'aan ugu horeyso ay wajahayaan, laakiin kacdoonkii dhalinyarada ee busaaradda iyo lacag la'aanta looga cabanayay waa uu weynaaday, waxa uu gaaray heer abaabul xoogle la geliyo oo ay siyaasiyiintu ka dhigtaan ajando siyaasadeed oo dowladda lagu mucaarado. Baraha bulshada, si aad aragteen, waxaa la keenay dhalinyaro ku baaqayay in dowladda la weeraro, madaxweynaha lagu qasbo sida Bangaladesh madaxdeedii inuu diyaarad ka raaco garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, taasi oo ammaanka dalka khatar ku ah, magaalada Muqdishona halis weyn ku abuuri karta, maadaama dalkan uu ku jiro marxalad adag oo kala guur iyo dagaal la sokeeye ah iyo xataa argagixisada dhibaatooyinka ay geysanayaan. Waxaa la isweydiinayaa, dhalinyaradu mar kastama waxay noqonayaan jaranjaro kuraasta siyaasadda lagu raadsado oo qof kasta oo mucaarad ah ay adeegsadaan, mise waxay sameyn doonaan fakar iyo habdhaqan ka duwan wixii hore oo waxay la imaan doonaan waxa dantooda iyo danaha dalka ah? Maxaa sababaya siyaasiyiin xilal sare dalkan ka soo qabtay oo dhalinyaradu muddadii ay xafiiska joogeen shaqo abuur u sameyn waaye, fursadaha dalka ka jira uga faa'iideyn waaye, in hadda ay ku doodaan in dhalinyaradu shaqo la'aan hayso, in dowladdu shaqo abuur sameyn weyse, maadaama ayagayba xilalka kuwa ugu sarreeya dalku ay qabteen, shaqo abuurkaasina ay sameyn waayeen? Kulankan si qarsoodi ayuu u dhacayaa, ilaa waqtigana lama shaacin hoteelka lagu qabanayo, laakiin waxaa jira dhalinyaro aan la hadalnay oo abaabulkaasi wada, kuwaas oo sheegeen in la taageerayo. Waxaan eegi doonaa waxa ka dhalan doona kacdoonkan oo ay siyaasiyiintu ku milmeen, lacagna lagu bixinayo. Dhalinyaradu ma inta ay fakaraan ayay danahooda iyo danaha dalku ka tashan doonaan iyo sidai dhibaatada ugu bixi lahaayeen, mise waxay qaadan doonaan abaabulka iyo kacdoonka siyaasiyiinta kursidoonka ah ee lacagaha ku bixinayo? Markaas ayay geli doonaan wadooyin qaldan oo hadafkii iyo ujeedadii ay lahayn ka leexinaya. Maxaa la gudboon dhalinyarada? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.